Gabadhii oo waxaan soo toosay dul fadhidaa.
Mhm.
Anoo hurda agteeda kursi ku fadhidaan soo toosay.
Haye, hal mar laakiin ma idinka dhex galaa? Wiil baa howlaha saaran, wuxuu u hadlaa ma weydiin lahayn hal mar.
Weydii.
Maxamed ma joogtaa? Maxamedow, Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf wuu seexday madaxa.
Wuu seexday Maxamed Catuuti.
Maxamed
Wuu seexday.
Catuuti yo Catuuti.
Wuu seexday.
Maxamed Catuuti ah.
Maxamed Catuuti.
Waree Maxamed, Maxamedow.
Maxamed Yuusuf. Are you sleeping?
Mm, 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 mm. Maxamed Catuuti.
Wuu hurdaa miskiinku. Alxamdulilah, laakiin muud buu ku jiraa.
Haye, ma sheekooyinkaan sii wadna caawa ma caawana sheekooyinka sii wadna ma jeclaysateen?
Waxaan noqon lahaa Catuuti. Ma ilaa kowda ku dhacaysaan wadeynaa.
Haye, ku soco.
Bas eedadii islaanta ay kor fadhidaan arkay tiri. Marka islaanta hadda xataa way dhimatay, Allah u naxariisto, iyadana waa meyti. Waxay igu tiri bay tiri 45 qof baa kusoo weeraray.
Mhm, mhm,
Markay kusoo weerareen inay ku dilaan baan doonayay 12-kii xalay dhan difaac baan ku jira adaan kaa ilaalinayay. Afartan iyo shantaa qofna waxay ahaayeen quruumo jiman iyo waxay ahaayeen bay tiri maxaa la odhan jiray ii sheeg dadka waxa dadka gale laga cuudiyo
mhm. Haye.
ayay ahaayeen. Way sukaa kor dagaalayeen, annagaa qaadananay, annagaa qaadanay, suka kor dagaa xalay dhan baan ku difaacayay, ma seexan, sidii baan kusoo jeedaa. Gabadhii waxay tiri kelmad islaanta afkeeda markay kasoo baxaysay, haa aniga ilan kaba anaa gashanay.
Mm, mm.
Islaanta markay afkeeda kasoo baxday kelmad, ani waxaan bilaabay waa inay waalle igu dhacdo.
Yeah.
Anima islaanta afkeeda kelmad markay ka dhamaysay waxaan bilaabay ani inaan isla hadlo.
Mm. Haye.
Mar ilaahay baa kugu og, ilaahay baa igu og inaan xalay korkaaga 45-ta qof baa isku kaa dagaalayay uu midba nooc yahay. Ilaah baa igu og, been ma sheegayo.
Mhm,
Waa sida ha rooxaan, xataa waa rooxaan baa kamid ahayd, quruumo, mingis, jin, adduunyadaas isku kor haysatay, annagaa qaadan, annagaa qaadanayna, xalay dhan baan kusoo kor jeeday.
mm.
Waxaan ku idhi anaa ku badbaadiyey xalay, ilaahay baan kuu baryay, qur'aan baan xalay dhan ku saarayay, haddaan seexanayaa ee wakaa.
Haye.
Islaantii markay iga tagtay dhulka haddaan eego waxaa ii sawirmaya weji weji. Masqusha haddaan galo dhulka fiir waxbaa ii sawirmaya. Haddaan indhaha isku qabtoon Israa seexa indhaha isku qabo waxbaa ii sawirmaya. Iftiin baan ku seexdaa oo waxaan shidanayaa maaragtay nalkaan shidanaya, iftiin baan ku seexdaa. Waxaan ku idhi haddaan Israa tuko sijaayadda afkeeda waxbaa ii sawirmaya, dhulka waxbaa ii sawirmaya. Waxaan ku idhi haddaan socdo waxbaan moodaya shanqadhna i daba socoto, cabsi baan bilaabay. Waxaan ku idhi wax walba inaan ka shakiyo qolka markaan inaan bustaha geb isku wada siiyo, bustaha dhan huwado. Ayaan bilaabay.
Mhm,
Markaan bilaabay cabsi aan bilaabay baan u tegay sheekh. Waxaan ku idhi waan baxay ani kulaha anaaba guri cidla dhex joog ka sheekeynaya. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq.
mm, mhm,
Waxa dhacday inaan maaragtay aan sheekh u tegay aan ku idhi adeerow saasaa igu dhacday. Wuxuu yidhi akhiiran jin baa ku dili doona.
mhm,
Bes waxay sameeyeen inaan ku idhi anigu waan noqonayaa waddankayga baan ku laabanaya, cabsidan kuma noolaan karo, inaan iftiin ku seexdo, inaan shan busto huwado, inaan maaragtay aan wejiga qarsado, ma seexdo, ma hurdo male.
mhm.
Waxaan iskaga noqonaya waddankayga, sida kuma jiri karo. Waan soo laabtay, waxaan kusoo noqday wadankii aan ka tegay aan kusoo laabtay. Anu carabaha marka horeba inaan nolosheeda wax ka bedelaan u aaday. Waan soo noqday. Markaan soo noqday anu marka aabahay wuu dhintay, hooyadeena way dhimatay. Waxaan la noolaan jiray eedadii oo marka horeba aan ka tegey inaan maaragtay aan yacni aan nolosha aan soo bedeshay uga tegay. Eedada u soo noqday, eedaday oday bay igu yeedhay. Odaygaas wuxuu yidhi anaa gabadha quraan saaraya, qolka anuun baa la jiraya, hadday qaylisa ha noo soo gelina.
Haye.
Qolka odaygu soo galaa, qolka markuu ila soo galo wuxuu yidhi hadday si walba u qaylisa, haddii oydo, anigu shaydaankii baan dilayaa, ha noo soo gelina.
Hadday xitaa qayliso.
Hadday qaylisa, hadday oydo, hadday baroorato, ha noo soo gelina, shaydaankii baan dilayaa.
Adkaatay si beelasha xidha hadduun bay adkaatay.
Yeah.
Waxaan ku idhi ha noo soo gelina, hadday qayliso ha noo imaanina, jooga banaanka. Waan qaylinayaa, hooyooy, alla eedooy, aabbooy, iga soo qabtaay, iga qabtaay. Odaygu marka qaniyuu wadaa, ma fahanti?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ha intaa uu maaragtay uu qur-aanka uu intuuna bilaabinba afaarahaasuu gelayaa.
Haye. Mm.
Markuu sheekadaa bilaabo, waxaan aniga waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahaa, layma aaminayo. Wuxuu ku yidhi wax alla waxa idiin sheegta ha aaminina. Qur'aankaasaan ku wadayaa muddo bil ah, kadibna way ka baxayaan waxa haya.
Mhm.
Qur-aankiibu saasaan ugu wadaa buu, laakiin qolka markuu soo galo qur-aan ma jiro, qur-aan kale waa qur-aan dhurwaa buu akhrinayaa.
Mm.
Wuxuu yidhi si kasta jinkaan ka saarayaa.
Ma sheekhii dumarka madheeliga ka rogayayba? Ma sheekhii dumarka madheeliga ka rogayaa?
May.
Hee.
Ma aha mandheeliga maaha. Ha u gelina, haba u gelina baa layihi, haba iisoo gelina buu yidhi, anaa daweynaya, anaa waxu taraaya. Xamdi, thank you darling, thank you so much. Ha u gelina buu yidhi, ha iisoo gelina, agtayda ha soo marina, aniga gabadhaas hadday qayliso hadday hadday qayliso, hadday ma aragtay oydo, hadday baroorato, haba iisoo gelina buu yidhi, agtaydaba ha soo marina, idinku shib iska yidhaahda.
Mhm. Thank you, Xamdi walaalo. Haye. Mhm.
Odayga macmiil buu bishii iga dhigtay, ima aaminayaan waxaan u sheego. Waxaan ku idhi uur baan yeeshay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Markaan uur yeeshay reerkayga waxay aqoonsadeen, waxay isleeyihin sidii baa aniga lugtaaba layga xidhay, inaan waalanahay baa lay qoray. Waxay igu xidheen silsilad bay lugta iga xidheen. Waxaan ku idhi caloosha soo weynaatay weynaatay, anoo 6 bilood ay calooshii arkeen. Waxay tiri eedaday gabadhan wax badan baa ka siiya, calooshii baa barartay, waxaan u malaynaynaa jinkii inuu caloosha ka buufiyey, gabadha calooshay barartay, gabadhan qof fooxisaa ha loogu tago. Jinni maa, waa odaygii beentaha weeye. Marka odaygu waa kabiir ee sheekh dee caalim ahoo oo diinta wax ka yaqaana maaha, waa dadkan ku shaqaysta dee qowlka Ilaahay.
Mm.
Waxaan ku idhi wax kastay samaysay eedo, waxaan ku idhi waataan ku idhi eedo caloosha waxbaa iga dhaqaaqaya, waata igu tir dabayl baa ku jirta, wataa hawaa loo galay, qardhaasaa la ii keenay, dhexdaa la iga xidhay, oday baa imanaya, hadday dibirada ka dhacaysaa, hadday dibirada ka dhacaysaa, foox ku shida, jaawi ku shida, cadar furcasaa keena, cadar furcadaa keena, ee dhabarka ka gargaraaca, qaqabta. Waxaan ku idhi qur-aan saar, war waa anigii, waxba ma qaba, waa idinka idinla hadlaya, qoladii kalaa ka dhex hadlaysa, wax iga dhex hadlaya male, waa laga dhex hadlayaa, waa lagu jiraa, codku isbedela, codkeedii maaha, bam brig jam.
Mm. Mhm.
Waxaan ku idhi bishii sideedaad baan galay, alla way ka sii dartay calooshii, ismabaleba ninkii baa gabadha si walba ugu sheegay ma aaminayaan.
Mm.
Fooshi bay qabatay.
Haye.
Fooshi markay qabataan galgashay ayuu wuxuu leeyahay sheekhi wakaa sheekh ramaan shaydaankii wakaa hadday ka soo baxaysaa, hadda ayay dabayshii baa ka baxaysa, wataa galgalanaysa. O waaba kana qabta madaxii banaanka fakatax, ilmaha bana dhulka yaalla meeshii oon shamac iyo xabkii iyo ilmihii waxay dhulkaba meesha iskula soo dhaceen. Oohin waan ooy intay tiri eedaday oy barooratay oy naftu ka dhacday ba waxay tiri xasbiya allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Sheekhi baa waxaa loo diray hal gaari oo boolis.
Mm.
Isagoo meeshii dhex fadhiyo oo laba kale oo durab qol ku xidhay oo ha iisoo gelinada ayaa loo tegay. Markaas wuxuu ku leeyahay anuu sheekh miihi, xerow baanahay, xerow baanahay, sheekh miihi, macallin yaraa la yiraa, macallin yare, salaad waa horaa igu dambeysay, ma tukan waayadan.
Haye.
Waa la soo jiiday, meeshii baa la keenay, maxkamaddii baa la keenay. Markii maxkamaddii horta waa la xidhay kow, meesha booliska la geeyey, kadib maxkamad baa la saaray. Wuxuu yidhi gabadha qur-aanka saar baa la yidhi, laakiin anu qur-aanna ma aqoonina, gabadha isakii cajibisayo saasaan shaqada qaran uga qabtay. Waxaa la yidhi gabadha waa lagu meherinayaa, ilmaheeda iyada kaxayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Iyadoo loo meherinaya qofkii saa u galay.
Haa, waa lagu meherinayaa, kaxayso.
Mm.
Waa aniga idhi ninkan anu waxa ma qabin, intaa i dilayseen, aad fooxa igu shidayseen, dhirta igu shubayseen, anu waxa maan qabin, islaantaasaa iga shakisiisay, saasaan isu mooday inaan wax qabo, laakiin wax alle waxaan qabay male, islaantaasa i waashay, waxna ma qabo, biliis aan biliis ha la iga daayo, ma aragtay dulankan laygu hayo, anigu waxa ma qabo, waxa dhibaato ay haysa male, ninkanna ma doonayo. Waa doonaysaa, waa ilmaha waxaa lagu odhan doonaa waa shibaa, meelaad geynaysa male, bababababa, waa inaad ilmahaaga haysato, reerkaaga haysato, waa inaad alcumuum.
Mm.
Sheekhina wuu ogolaaday, waa la igu daray. Wuxuu degan yahay guri bas ah, waa aqal Soomaali bas ah.
Mm.
Aqal Soomaaligii baan isla degnay, maba joogo, maba yimaadaba, lacag buu halkaa ii dhigaa, iriddaa wuu iska baxa, iima yimaado.
Haye.
Markaan ilmaha idhaahdo hoona, wuxuu dhinaa iga leex, ilmaha waa nijaas, waa garac garac wey, nijaas weye, nijaas, ilmaha nijaas weeye, waxaan xataa dhaxal waxba kuma le, waa wax nijaas, iga sik.
Mm.
Waa waxaan yaa da adaa iyeelay, adaa iyeelay, adaa iyeelay, hanu jin baan kaa tumeeyey, jinkii baa ku uuray, ani maaha.
Anu jin baan kaa dilay. Ilmahan hadda waa jin aad haysato. Islaam insiba maaha, insi maaha. Eeg suu qoslay madaxiisa, de suu qoslay ilmaha insi baa mooda waxaan. De suu qoslay de insi baa waa jin. Jin baa adna jin baa isna waa jin. Waxaan ku idhi odaygii waxaan isagoo fadhiya halkaasoo kala fadhiya intaan disti biyo ah karkariyey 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 oon saliid ku daray oon milix ku daray ayaan kaga bilaabay madaxa.
Yaa.
Ayaan kaga bilaabay madaxa.
Hee.
Soo dhabar iyo lugo iyo calool diirkii ood aragtaa duubmay fakatax dhulka tegey.
Acuuduka billaah. Hee.
Markuu diirkii dhulka tegey aan ku shubay baa kasoo tegey. Waxaan ku idhi orod baan kasoo qaaday meesha, eedadeen uma tegin. Waxaan imid magaalo kalaan imid, magaaladii kalaan iska imid, dib uguma noqonin. Waxaa la sheegay inuu dhakhtar yaalay oo la dhihi jiray muddo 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 dhakhtar yaalay, uu rafaaday, uu balanbalay, uu googo'ay, uu hoogaa laga sheekeynayey, uu toobo keenay, waan toobad keenay, ilmahaygii naagtaa la ii soo celiyo. Anna uma noqonin. Magaaladii baan shaqo ka helay, meel baan ku iibin jiray muufe iyo ku iibin jiray maaragtay aan cunta ku iibin jiray. Wiilkaygaan iska korsaday, alxamdulilah. Dee mooj inuu kaga inuu tuur yeeshay in kale waruma hayo. Sheekada halkaasi ku dhammaatay.
Bele ku caayo sharisa. Dildhe.
Maalkiisaad ka waraabisay si toosa.
Dildhe dildhe dildhe.
Eeg isagu wuxuu ka xun yahay ma kuu sheega.
Maxamed Catuuti ma kacay.